Ari badan ba xagga ku leedahay.
Anaa?
Ha, madaa leh?
Ari mukulihi.
Hee, madaa ma ilaalisa?
Ijaaraan ku raaca.
Ijaar?
Ah.
Imisa?
$60 bish.
Ah, yaas kale ariga?
Nin Cabdi Jaamac adeer dhah.
Xaguu joogaa?
Ingiriiska.
Ingiriiska fog.
Ah.
Cabdi Jaamacow, Cabdi Jaamacow, haddaa imaqlaysa ama fariinteedu kusoo gaarto, Ingiriiskaa joogtaa, waxaa kugu ceeba dhiigmiira taataa, ma fahanta? Waxaa kugu ceeba wax maalintii ka yar lacag la sameeyo, maalintii ka yar lacag la sameeyo. Waa ogahay, 60 xataa dollar maalintii xataa lama sameeyo. Qofka 6 saac saceeqeeya xataa lacagtaas ma sameeyo, ka badanuu sameeya, ma fahanta? Wax maalintii ka yar ninkaas odaga inuu intaasoo ariga kuu raacaya ogaha. Anigu macnaha nin xoola dhaqata ah, dhibka iyo rafaadkay leedahay ogaa. Ari laga maro inaad 60 bishii u dirto, asna arigaas uu kuu xanaaneeyo, kuu raaco, kuu dhaqo, adoo duruufta uga faa'iidaysanaysid, waa kugu ceeb, walaalkeeyo, ma fahanta? Adi ninkaan ka qurxi, ugu yaraan mushaar 2 maalin Ingiriiska la qaato ninka odagaa u dirdee, bil dhan 60 nolol ma ahane, ma fahanta adi? Marka shaqaa sharaf la macalin, intaa dawarsaleed saanaa kuu dhaanta, ma fahanta? Dhibka waa layskaga faa'iidaysanaa, dhibkaagu nimuu dheeftiisa yaa, ma fahanta? 60kaasba saaxiib waxa waaye waa Soomaaliya dadka bishii soo gashaa dadka qaar. Marka tartiibtaada macalin, Ilaahay xooggaaga ha kuu barakee, ma fahmino? Waa ujeedin guys sida layskaga faa'iidaysanaya dhibka. 60 ninka intaasoo xoolaa loo raacayo, ninkaas odagaa 60 oo bishii u garta, guys. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowlad iyo nabad iyo wax maa helno, baahidaa layskaga faa'iidaysanayo.
Lo'da iyo waxoo dhan?
Ma loo asama loo dadka leh.
Dadka waa ilaalisaa asagana?
Ana ma ilaaliyo. Unug yaraa la jiro.
Arrinta yaraa ilaalisaa?
Ah.
Ada arigun baa ilaalisaa?
Ah.
Weligaa ma tagtay Sanguni?
Sanguuna?
Ah.
Waagii nabadda.
Waagii nabadda hadda ma tegin?
Ma.
Maxaa dhacay?
Tabar aan ku tagaa ma leeyahay, arigaana ma karayna.
Ariga Sanguni imsi na jirta kaale aada.
Saas waa saaxiib ano, walaa baahidaa layskaga faa'iidaysana.